Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim waana gafuuru raxiim. Maa yafcal allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Muxuu Ilaahay cadaabkiinna ku falayaa iyo dhibkiinna haddaad Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay ku shukrisaan oo Ilaahay u laabataan? Maxaa Ilaahay ku falayaa cuquubaadkiinna? Waxba ku fali maayo. Ilaahay hani buu ka yahay inuu amraad iyo masaa'ib idinku sallido, laakiin idinka ayaa laydin naxariisanayaa oo laydinkaga celinahayaa cadaab ka weyn oo ka dambeeya ayaa laydinkaga celinaya. Kuwii gaalada ahaa baa la leeyahay islaama oo Ilaahay isku dhiiba. Kuwii muslimiinta ahaa baa la leeyahay macaasidiin iyo dembigiinnaan batada digtoonaada, war ka jooga, war tanaa idiin sahlan oo cadaabka Ilaahay inkaga daran ee tanaan maanta ku sugantihiin ku cibro qaata. Caalamka waxaa gelgelay maanta waa digniin. Marka la rabo qofka mu'minka ah oo iimaanka leh inuu waxa weeyaan Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala. Adigu naftaada ka bilow, ahalkaaga wacdi, khayrka ku didaal, masaajidka ku xiran intaan lagaa xirin ka hor, beydka Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhima in la ogaado dadku saddex nuuc bay noqdaan cudurradaasoo kale markay yimaadaan. Qaar waxay ka dhigteen waxay ku jeesjeesaan oo filimaan ay ka sameeyaan oo majaajilooyin ay ka dhigaan oo dadka ku madadaaliyaan oo cudurkaa qabtaa cayaar iyo qosob bay ka dhigteen. Qaar kalena waxay ku soo dhoweeyeen oo leeyihiin shukran ayay leeyihiin, maadaama uu xiray meelihii khatarta ahaa oo fisqiga iyo xumaantu ay ka socotay. Laakiin waxaynan safiirin hadduu kacbadii xiray oo dawaafkii xiray oo masaajiddii uu xiray, maahan qofka muslimkaa inuu yidhahdo shukran yaa corona, inuu yidhahdo maaha. Kuwo kale ayaa waxay sameeyeen kartoonna ku qoray ayagoo odhanahaya annaga deegaankeenna maadan soo gaarine, waxaan rabnaa inaadna soo gaartid. Balaaya u yeeranaya iyo masaa'ib. Qofka mu'minkaasaa ma aha. Mu'minku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u bandhiganahayaa dhibaatadiisa. Ilaahay buu ka magangelayaa cudurrada khatarta ah. Jees jeesna ku qaabili mahayo, soo dhowowna odhan mahayee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka magangelayaa, Ilaahay buuna u bandhiganaya. Imisaa muslimiin dhimatay oo waayay janaaso in lagu tukado, in la mayro, in la xabaalo, dadkoodii u yimaadaan laga mamnuucay. Nin baa saaka ii sheegahaya laba qof oo qaraabadiisa ah oo isku guri ku dhintay, meydkii weli waa yaallaa gurigii. Qoladii gaaladiina uma imaaninoo maysan qaadin, ayagiina waxaa la halkiinaa ka jooga, guri bay oga xihan yihiin, gurigiibuu dhex yaallaa meydkii oo uu dhex yaallaa. Haddii gurigii meydkii halkaa kuu yaalla aabbaha iyo walaashaa iyo hooyadaa iyo xaaskaaga oo aadan iska qaadi karin, dhaqi karin, oo aadan u dhowaan karin, maxaad u malaynaysaa? Masaa'ibta waxa weeyaan markaasay sii weynaanaysaa. Aad ogaatiin qofka muslimkaahi gaalo markuu ku dhinto oo waxa weeyaan dadaan Ilaahayba aqoon, Ilaahayba aan rumaysnayn, ay markiiba arrintiisa ay tawalliyaan oo maamulaan, markaasaa masaa'ibtu sii weyntay. Marka nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, gaalada iyo muslimiinta dabkoodu yuuna is arag oo kala taga. Maantaad dareemaysaa, maanta ayaad dareemaysaa. Kii ku soo booqan lahaa, qur-aan kugu akhrin lahaa, kii uu janaasada ku tukan lahaa, kii mayri lahaa, kii waxa weeyaan u ducayn lahaa, meeshii la geyn lahaa, kulli haddii lagaa mamnuucay, qofka muslimkaa wuxuu dareemahayaa nolosha gaalada uu ku nool yahay cidhiidhiga iyo dhibaatada ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo laabto ayaa looga bixi karaa. Qalbigaaga dib u eeg, macaasida iyo dembiga caadada kuu noqda Ilaahay uga toobadkeen. Maalkaaga dib u eeg, xaaraamtiisa iska saar, xalaasha ku gaabso. Naftaada dib u muraajacee, ma berruu kugu dhicin, masaa dambuu kugu dhicin, Ilaahay baa kaa haya subxaana wa tacaala. Ilaahay ka magan gal. Dadka dhibaatadaasi ay ku dhacdana in badan u ducee. Asbaabaha wiqaa'iga ah oo wanaagsan oo ay tahay in la qaato, sharcigu ogol yahay, waxaa ka mida qofku waxa weeyaan in badan inuu ku didaalo inuu nadaafaddii Islaamku amray ku didaalo. Hadduu jiran yahay oo u dareemo xanuunkaas, inuunan muslimiinta soo dhex aadin ee ku dhex dhaqaaqina, gurigiisa uu ku ekaado. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof jiran yuunan u soo gelin oo u tegin oo ku darmin dad caafimaad qaba, inuu gurigiisa ku xirnaado.
Maxaa yeelay asagoo cudurkii isku og inuu muslimiintii la dhex qaado waa dembi khatar weeyaan. Guriga inuu qofku ku ekaado asbaabaha wiqaa'igaa bay ka mid tahay wanaagsan oo cilaajka ah. Qofku inuu Qur'aan isku akhriyo, inuu isticmaalo malabkii iyo xabasawdadii Nebigu sal Allahu alayh wasalam Qur-aankuba dawada ku sheegay. Qofku inuu Ilaahay in badan baryo oo baryaha Ilaahay ku didaalo, inuu sadaqada badsado, Ilaahay balaayada inuu kaga qaado, inuu sadaqada badsado. Qofka mu'minkaahi dhinaca uu ka eegayaa waxa weeyaan Ilaahay baa ii qadaray, hadday ku dhacdo uu ku sabro. Waa ka Nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofka mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Haddii wax farax geliya asiibaan Ilaahay uu siiyo, waa ku shukrinahayo, khayr badan baa looga qoraya. Haddii dhibaata ay ku dhacdana, qofka mu'minkaahi waxa weeyaan waa ku sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay. Sidaa hadduu ku tagana waxa weeyaan khayr badan iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu uga dhigaa loo rajaynahayaa. Waa inuu qofku cartaa dareensanaadaa, isagoo rucbi iyo argagax kale aan dareemin, waa inuu dareensanaadaa arrinkan Ilaahay yaddiisuu ku jiraa. Haddii Ilaahay kuu qadarana waa kugu dhacaya, haddii Ilaahay kuu qadaro inuu kugu dhacana sabarkeeda waa inaad la timaadda oo ku qaabishaa, in badanna Ilaahay baridaa subxaanahu wa tacaala.